Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, mar kale iyo muuqaal kale. Waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 20-ka bisha Juun sanadka 2025. Qodobo xiisa badanaan soo qaadan doonaa. Markii kugu horreysay muuqaalkayga kusoo gaara haddii ay taana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarta channelka. Saaxiibada hor noola jooga haddii aad ka mid tahana, muuqaaladeena sii gudbi oo like share u siidha saaxiibo cusub si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo warbixinada ciyaaraha maanta aan idiin hayo iyo guud ahaan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee maanta. Victor Gyokeres iyo arinta kooxda Arsenal ayaa u muuqata mid iska daalaa dabadhacaysa. Gyokeres ayaana hadda wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda Arsenal, iyada oo Gunnersna xidiga ay doonayso, laakiin taa bedelkeeda Manchester United ayaa wadata qorshayaal cadcad oo laacibka weerarka ka ciyaaray ay ku qaadan karto. Talksport waxay kusoo waramaysaa maanta in indhaha ciyaaryahanka ay kusii jeedaan kooxda Arsenal, laakiin indhaha Manchester United ay kusii jeedaan ciyaaryahanka reer Sweden. Taa ayaa keenaysa hadda in laba kala barida kala warla sheekadu ay noqoto. Arsenal ma wadato lacag weyn oo ay xidiga kula siixan karto, Manchesterna way wadataa, laakiin isagu wuxuu rabaa dhanka kooxda Arsenal. Arsenal waxaa looga fadhiyaa inay keento weeriyaan xoogan xilli ciyaareedkan, kadib markii saddexdii olole ugu dambeeyey ay ku dhammaysatay kaalinta saddexaad ee kala sarreynta horyaalka England ee Premier League. Ciyaaryahanka Victor Gyokeres marka laga soo tago, sidoo kale Arsenal Benjamin Sesko ayaa bartilmaameed u ah. Martin Zubimendi hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada London ee cariga England si uu ula kulmo madaxda kooxda Arsenal una dhammaystiray heshiiska ugu biirayo kooxda Gunners. David Ornstein riyaha lagu magacaabo ayaa kusoo waramaya in ciyaaryahanka reer Spain uu gaaray goor hore oo maanta ah magaalada London. Halkaasi waxaa kusoo dhoweyn doona saraakiisha suuqa kooxda Arsenal, waxaana loo galbin doonaa xerada tababarka ee kooxda Gunners. Heshiis ayaana halkaasi ka dhici doona, kadibna wuxuu mari doonaa tijaabada caafimaadka si uu u noqdo ciyaartooy rasmiya. Xidigan ayaa tan iyo bishii Janawari ee sanadkan bilowgiisa waxaa aad ula xiriirayay kooxda Arsenal, walow ay jireen warar la xiriirinaya kooxda Real Madrid. Haddana hadda sheekadu waxay isugu soo biyo shubatay in kooxda kubadda cagta ee Arsenal ciyaaryahanka gacanta ay kusoo dhigtay, islamarkaana heshiiskiisa sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo gabagabayn karto. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay u baahan tahay inay si weyn u kordhiso dalabkeeda ay ku doonayso inay kula soo wareegto xidiga garab weerarka kooxda kubadda cagta ee Brentford, Bryan Mbeumo. Majalada lagu magacaabay Daily Telegraph ayaana kusoo waramaysa in kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay sare u qaadaysa hadda dalabyada waalida ah oo ay kusoo xirigelinayso ciyaaryahankan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in kooxda kubadda cagta ee Brentford ay dalbatay lacag ka badan 50 milyan haddii uu baxayo xidigeeda weerarka ka ciyaara, laakiin Manchester ayaa qiimo intaasi ka jaban ku baadigoobaysa Mbeumo. Tottenham Hotspur ayuu iska diiday si uu ugu biiro kooxda Manchester United, wuxuuna dhabarka xijiyey tababarihiisii hore ee Thomas Frank, kaasi oo hadda maamulo kooxda ka dhisan waqooyiga London. Dhinaca kalena, Liverpool ayaan weli wax dalab ah u helin Darwin Nunez oo fashil weerarka ka ciyaara ah, kaasi oo kooxda Anfield ku ciyaarto ku sugan. Naadiga ayaa ka walwalsan in kooxna aysan dalab usoo gudbinin weli ciyaaryahanka reer Uruguay. Majalada Liverpool Echo ayaana kusoo waramaysa taa bedelkeeda hadda kooxdu inay raadinayso weeryahan sare oo bedela Darwin Nunez. Saacadihii lasoo dhaafana waxaa kooxda Liverpool ay la xiriirtay wakiilada ciyaartooyga ah Alexander Isak ee weerarka ka ciyaara si markaasi kooxdu uu ugu soo biiro. Darwin Nunez kooxa Sacuudiga ka dhisan oo Alhilaal iyo Napoli oo Talyaaniga ka dhisan ay ka mid yihiin ayaa aad loola xiriirinayay, laakiin waxaad moodaa dalabyadoodu hadda inay sidii hore ka qaboobeen, maadaama Liverpool lacag 50 milyan ka badan ay ku dalbanayso ciyaaryahanka caalamiga. Florian Wirtzna waxaa la filayaa inuu maanta dhammaystiro heshiis weyn oo taariikhda geli doona oo uu ugu biiri doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Shabakada ESPN ee England ayaa kusoo waramaysa haatan in kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay diyaarinayso qorshe ay kusoo bandhigayso ciyaaryahanka cusub ee kooxda kusoo biray. Ninka lagu magacaabo Florian Wirtz ayaa maanta wuxuu mari doonaa tijaabada caafimaadka ee kooxda, isagoo qalinka ku duugi doono heshiis weyn oo uu ku noqonayo ciyaaryahanka ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta Ingiriiska oo dhan. Sidoo kale wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee ugu qaalisan taariikhda kubadda cagta dunida oo dhan, waxaana keliya ka sarreeya Neymar iyo Kylian Mbappe. Chelseana waxay qorsheynaysaa inay Newcastle ka afduubato xidiga weerarka ka ciyaara ee kooxda Brighton, Joao Pedro ninka lagu magacaabo. Majalada The Sun ayaa kusoo waramaysa ciyaaryahanka Pedro inuu hadda ka fikirayo ka tegista kooxda Brighton and Hove Albion oo xilli ciyaareed qalafsan uu ku qaatay, waxaana hadda warbixinadii ugu dambeeyey ay shaaca ka qaadayaan in kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay soo bandhigtay yabo xoogan oo ay Newcastle United kula dagaalamayso. Xidigan kooxda Magpies ayaa lala xiriirinayay, laakiin hadda waxay u muuqataa In Joao Pedro uu ku biiri karo dhanka kooxda kubadda cagta ee The Blues. Dhinaca kalena, Arsenal ayaa ka hadashay saxiixa Maxamed Qudus oo West Ham ka tirsan, iyaga oo markaasi raba ninkan inay ka dhigaan saxiixooda ugu horeeya ee daaqada kala iibsiga ee xagaagan. Warbixinadii ugu dambeeyey waxay shaaca ka qaadayaan in saraakiisha suuqa kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay dhagaysan doonaan dalabka ay kooxda West Ham ku doonaysa xidiga, kadibna ay ku fakiri doonaan inay soo qaataan. Chelsea iyo kooxda Tottenham Hotspur oo London ay ku xifaaltamaan ayaa sidoo kale xidigan xiiso xoogan u qaba. Arsenal ayaa sidoo kale Noni Madueke oo ka tirsan kooxda Chelsea bartilmaameedyadeeda suuqa garabka ku darsatay xilli ciyaareedkan. Majalada Mail Sport ayaa kusoo waramaysa in Noni Madueke hadda laga heli karo kooxda Chelsea. Tababare Mikel Arteta ayaana taageero xoogan u ah xidigan, waxaana uu rabaa inuu kooxdiisa ku dooro si uu qayb kaga noqdo qorshaha kooxda ee xilli ciyaareedka soo socda. Arsenal waxay u baahan tahay ciyaartooy badan oo weerarka iyo garbaha weerarka ka xoojiya si loo adkeeyo qorshaha kooxda ee xilli ciyaareedka soo socda ku guuleysiga horyaalka England ee Premier League. Alla Gunners maxay dhibtoonaysaa? Sanad ciyaareed dhib badan maxay qaadanaysaa oo kooxdu dhinac kasta ay ka rafaadayso haddii aysan soo qaadan ciyaartoyday u baahan yihiin? Dhinaca kalena, Bayern Munchen ayaa saacadihii lasoo dhaafay kordhisay warbixinada la xiriira soo qaadashada xidiga Rafael Leao ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee AC Milan ee Talyaaniga ka dhisan. Bayern Munchen ayaa mar kale waxay kala hadlaysaa Rafael Leao wax ku saabsan xiisaha ay u qabaan raadintiisa, iyagoo u arkaya ninkan inuu noqon karo garab weerarka cusub ee kooxda caawin kara xilli ciyaareedka soo socda. Ma jira hadda wax heshiis oo u dhexeeya labada dhinac, kooxaha Talyaaniga iyo Jarmalka ka kala dhisan ee AC Milan iyo Bayern Munchen, laakiin Fabrizio Romano wuxuu ku soo waramayaa in hadda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen dhanka ciyaaryahanka ay soo marayso oo ay xoojinayso qorshaha ay ku soo qaadanayso garab weerarkan, iyagoo u arkaya beddelka Leroy Sané oo isagu kooxda ka tegay kuna biiray kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ee Tarkiga ka dhisan. Dhinaca kalena, Liverpool waxaa la filayaa inay dalab muhiima u gudbiso daafaca Crystal Palace iyo xulka England Maguire. Majalada Telefootball ayaana kusoo waramaysa in tababare Arne Slot uu hadda raadinayo difaac xoogan oo kooxdiisa uu ku dhiso, iyada oo Virgil van Dijk hal sano qandaraaskiisa uu kordhi, waa sanado kooban qandaraaskiisa uu kordhiyey, islamarkaana aan la hubin waqti dheer inuu kooxda usii ciyaaray. Sidaas darteed, kabtanka Crystal Palace Maguire ayaa loo arkayaa mid wax badan kooxdan ku kordhin kara. Wadahadalada hadda u socda labada dhinac ayaana u muuqda kuwa soo gabagaboobi kara, islamarkaana ciyaaryahankan uu ku noqon karo difaac cusub oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ku biira xilli ciyaareedka soo socda. Warkaas ayaana ugu weyn dhanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool maanta. Weliba tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Xabi Alonsona hadalhayn badan uu dhalinayaa kadib kulankiisii ugu horreeyey ee kooxda, waxaana laleeyahay Xabi Alonso wuxuu doonayaa qad dhexe oo cusub, laakiin Real Madrid waxay aaminsan tahay inay mar horeba kooxdeeda suuqa ay soo dhamaysay wax weliba suuqa looga baahnaa. Sidaas darteed, Marca waxay warinaysaa wax ciyaartoy cusub looma keeni doono ninkan, ha isku filnaadaa la yidhi. Guud ahaan daawadayaal, faaqidaada ciyaaran intaas kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.